Oromada ayaa kusii qulqulaya gobolka Axmaarada, iyagoo ay ka garab dagaalami doonaan militariga dalka Etoobiya. Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa sheegay inay qoomiyadda Oromadu isdifaaci doonto, guud ahaana ay si wadar ah dagaalka u geli doonaan hadday xogaga Axmaaradu ay usoo jahaystaan dhanka iyo caasimada dalka Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Soomaaliya Etoobiya ayaad moodaa inay xal deg deg ah geli doonaan, iyadoo la filaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay kulan mar kale ay isku ballansan doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fulaysa siday xal waara u kala gaarsiin lahayd labada dal khilaafka weyn soo kala dhexgalay. Muuse Biixi Cabdi ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inuu maamulkiisii kala diro, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu dalka dibaddiisa isbitaal u aadi doono, lana sheegay inuu soo wajahay xanuunaado adag. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa soo buux dhaafiyey dulmaasiin aada u tiro badan oo ka kala yimid dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Africa, oo dhammaantood Addis Ababa u yimid inay khilaafka xooggan ee Addis Ababa ka taagan iyo mucaaradada xadhkaha soo goostay ee usoo jahaysta dhanka iyo caasimadda in laga hor istaaga caasimadda aanana lagu dagaalamin, iyo maamulkii Abiy Axmed oo noqday maamul gebi ahaanba ku hongoobay inuu xoogan ka adkaado waa xoogaga Axmaarada iyo xoogaga gadaal ka taagan ee Tigrayga iyo Eritriyaanka lagu tumay inay qayb libaxla ka qaadanayaan. Addis Ababa waxaa ku sugan dulmaasiyiin aada u tiro badan. Waxay kulamo la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Labada maalin ugu dambeysaba kulamo uu albaabada u xidhnaa ayaa ka socday xarunta dalkaasi oo looga hadlayay xaaladda aadka u cakaran ee dalka ka taagan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa loogu baaqay inuu miiska wadahadalka kusoo laabto, xoogaga mucaaradkana miiska wadahadalka la fadhiisto, si colaadan xal waara looga gaaro dalka Etoobiya la degtay, ayadoo dalku uu marba marka ka dambeysa uu aada usii kala fogaanayo, xoogaguna uu hubku gacantooda u galayo si aan ma xaddhaaf ah ee xaaladda dalkana loo yaabo. Xoogaga Maraykanka ka socda waxay sheegeen in xaaladda dalka Etoobiya loo yaabo hadduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uuna xal waara la imanin, miiska wadahadalkana soo fadhiisanin, Itoobiyana aan loo jeexin waddo ay maaragtay ay kusii shaqaysa ama jiritaankeedu uu kusii jiro. Meesha korneylku uu weli is adkeynayo, welina uu amar bixinayo, ciidamadana weli uu daabulayo furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale saraakiisha militariga ee dalkaasi Etoobiya waxay sheegeen inay xoogaga ay dagaalka kula jiraan ay quuska taagan yihiin. Dhowaan waxaa shir Addis Ababa ka dhacay taliska militariga uu hogaaminayo Birhanu Jula iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u dhexeeyey oo lagaga hadlayay xaaladda gobolka Axmaarada. Saraakiishaas ra-isul wasaaraha Etoobiya waxay usoo jeediyeen inay hakin doonaan duqeyntii dhanka cirka ahayd ee xoogaga faanada ku beegsanayeen, ayadoo ra-isul wasaaraha loogu jawaabay waxay u hakinayaan sababto ay tahay dagaalkii gobolka Tigray waxa ay ka dhaxleen inuu ahaa inay dad rayid ah la baabiyey, dad Itoobiyana isku rogmadeen, saacaddanna meel loo raaraacda ayna jirin. Wixii halkaa ka dhacayna saacaddan oo adduunku isweydiinayo, gobolka Axmaaradana inaana marin karin waddadii aan Tigray marinay, intaa in ka badanna aanaa beegsan karin, duqeymuhuna ay maaragtay ay sii geysanayaan khasaare baaxad leh, ayna noqonayso inaan nahay kuwo kayru mas-uuliyiina oon dadkooda ka turjumaynin. Maaragtay ra-isul wasaaraha Itoobiyana uu xal kale la yimaado xoogan mucaaradka laga hortegayo, oo sidii ay duulmaasiyiintu u sheegeen ayaad moodaa ina taliska militariga u sheego. Waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha iyo taliska militariga in loo kala sheekeeyey, taliska militarigana si gooniha loola hadlo, loo sheegay in layskula xisaabtami doono ciddii dembiga iyo xasuuqa ka dambeysana oo halkaas hawl ka timi. Marka waxaa la leeyahay korneylka waaga ayaa ku bariyey, wuxuu ogaaday hawshu inay tahay sidii uu moodayay si aan ahayn, inuu dalkanna laga yaabo inuu isbeddel lama filaan ah uu ka dhaco. Oo korneylku hadda wuxuu wada hadal kula jiraa dulmaasiyiintii, taliskii militariga. Marba marka ka dambeysana Etoobiya hawsheedu god weyn oo mugdi ah ayay kusii dhacaysaa. Sidoo kale waxaa jira niman abaagadhayaal ah oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada iyo siyaasiyiin deegaanka Axmaarada oo ku sugan gobolka Axmaarada. Siyaasiyiintaasi waxaa la hadlay Midowda Africa. Wafdigan Addis Ababa yimid ayaa dabcayna kulan la yeeshaan, way ka cudur daasheen. Waxay sheegeen inay qoomiyadda Axmaaradu ay maaragtay ay ka tashanaysa aayaheeda, waxa socdaan uun cuntamaynin, dadkooda la barakicinayo, duqeymaha iyo dagaalka socdana ay maaragtay ay ka fiirsan doonaan la shaqeynta dowladda Etoobiya. Marka waxaad moodaa meeshii Etoobiya ahayd gabalkeedu inuu dhacay, marba marka ka dambeysana in ay sii kala tegayso Oo qoladii Oromada hadda loo heshiiyey. Sidaan wada ogsoonnahay, dhowaan waxaa gaadhay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea saraakiil Tigray ah, sida ay warbaahinta Axmaaradu ay tebisay oo ay ku sheegtay inay saraakiishaasi halkaasi u tageen inay dalka ayaga Eritrea dhexdhexaadin ay u kala socoto. Sidoo kale ayaga Faano heshiis aan la shaacinin inuu jiro oo u socda Tigray iyo Faano. Qolyihi waxaad moodaa Abasiniyadu inay tashadeen, ayna u tashadeen qoladan Oromada sidii kursiga looga xayuumin lahaa ama meesha loo dhaafin lahaa. Inkastoo qolada Axmaaradu leedahay Tigraygu waa niman la aamini kara maaha, oo dee nimankan aad bay u kala fogaadeen waagii dhowta Tigrayga la weeraray. Qolada Axmaaradu waxay ahayd qoladii aan u kala hadhin dhibaataynta qowmiyadda Tigrayga, oo dee maleeshiyaadkooda, mucaaradkooda dhammaan magaalada Makale waa kaad ogey siday u galeen ee hataa qaadooyinka iyo birta canjarada ay kasoo urursadeen, oo niman wax reebtay mayn ahayn. Laakiin sidaa ay tahay, nimankan Tigrayga iyo Axmaaradu markay arkeen korneylka qaabka u dhaqmayo, waxay leeyihin wax kastoo inaga dhexdeena maritaan gaar iskaga moosno oon xaggaa iskaga dhigno, ninkan horta aan isdhaafino. Haddaan ninkan isdhaafino, wax walba ama waa laga xisaabtami karaa ama waa la iscaafin karaa. Laakiin dee dhibaatada uu asagu geysanayo yaa 100% ka dhibaato badan waxay Abasiniyaanku isu geystaan. Dalkan Tigrayna way soo xukumeen, Axmaarana way soo xukuntay, laakiin waxa uu korneylku geystay 8dii sano uu xilkan joogay wax dee geysto Etoobiyaan ma xataa TPLF 27 sane ee dalka Etoobiya ka talinaysay mayna dhibaatadaasi geysan, sida la wada ogsoon yahayba. Tigray dad way laayeen, Soomaali way xasuuqeen, Axmaara way xasuuqeen, Oromo way xasuuqeen, laakiin de korneylku 2 sano gudahood ayaa wuxuu ku dilaa la yidhi, sida la diiwaangeliyey, 1,200,000 oo Etoobiyaan ah oo waqooyiga Etoobiya dagaal ka dhacay deegaanka Tigray ayaa la diiwaangeliyey, meesha ay garaan 2 milyan saacadan jaanic meel dhigana lahayn ay dalka ka qaxeen. Oromiya sidoo kaleete dad aada u tiro badan ayuu ka xasuuqay, oo Oromada qudhigoodu waxyaaba badan ayay tirsanayaan, inkasta oo ay leeyihiin aan dhulkeena difaacano, hadday Axmaarada mar kale gacantooda ay Etoobiya gasho, Oromo haddaan nahay way noo dhammaatay, xukunkeena aan ilaashano. Oo hadda aada u jeedo inuu Shimelis Abdisa warbaahinta la taagan yahay maleeshiyaadkanaga ama liyuboolsiyadanada iyo mucaaradkanaguba waa inay u diyaar garoobaan siday dhulka Oromada u difaaci lahaayeen. Marka qolada Oromada qudhigoodu howlo culus ayay wadaan, oo waxaa la leeyahay haddaan intuun dagaalkani uuna sii ballaadhanin ama caasimadaba ay noqon meel lagu dagaalamo aan la soo gelin, haddaan la heshiin oon mucaaradadiina halkaa lagu hakinin, kuwa xilka hayana aan ayna miiska wahal kusoo dhaaban oo wax heshiis lagu yahay aan la iskugu imanin, qolada Oromadu qudhigoodu bilaash kuma tegayaan. Sida ay madaxda hore Etoobiya markay bahashu soo dhawaato ee Addis Ababa loo soo mucaaradada hubaysan ay soo dhawaadaan ay u carari jireen, korneelkan uma cararayo. Korneelku wuxuu leeyahay anu ciiddiidan joogaa, dhul Oromiyaan joogaa, Oromadu waa tiro 60 milyan lagu qiyaaso, hubka 60-kaa milyan haaf kamida wuu hubaysan yahay, wuu dagaalami, Oromo haddaana dhulkanaga waan difaacanaynaa ayay leeyihin. Oo Shimelis ba iyo Abiy Axmed qudhiga wadahadalka u dambeeyey ee isdhexmaray wuxuu ku yidhi dadka howlgeli si ay Oromadu ay dhulkooda u difaacato, mucaarad muxaafidna waa in xuduudaha la tago oo Oromadu ay xaggaa u dagaalanto. Marka ciidanka Oromadu waxay kusii qulqulayaan baa laleeyahay deegaanka Axmaarada, xuduudka ay Oromada ay ka wadaagaan ayay kusii qulqulayaan si ay halkaasi ay dhufayska uga xidhaan. Si kastoo ay haataba Etoobiya, Gooniow, marba marka ka dambeysa qayla dhaan culus ayay kasoo yeedhisay. Gooniow, dib baan kugu soo noqonayaa. Waxaa jiray khilaaf dee aan ogeyn oo dee mid aan qarsoonayn duulaanka Etoobiya ay Saylac iyo Lughaya ay ku doonayso inay ku qabsato. Dee khilaafkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Etoobiya soo kala dhexgalay, qayla dhaantii in badan socotay, waa kii hadda Nairobi uu ka socday shir adoo aan face to face ahayn, laakiin loo kala dabqaadayo Soomaaliya Etoobiya oo dalka Kenya uu martigelinayay. Dhawaan waxaa soo baxaysaan wararkeena hore ku tabinay shirkaasi inuu burburay, laakiin waxaa la leeyahay shirku ma ahayn in lagu kala tego oon dib laiskugu soo noqonayn, laakiin waxay ahayd baa layidhi inay dib u tashiyo la sameyo, Soomaaliyana ay dib iskugu noqoto oo madaxdii loo marjici loo laabto oo guddigii matalaya dowladda Soomaaliya ay halkaas dowladda Somalia la tashi ku sameeyaan, Etoobiyaankiina ay la tashi soo sameeyaan. Qodobka Soomaaliya cuskanaysa wuxuu yahay inay Etoobiya marka hore raaligelin bixiso ayna ka laabato heshiiskii ay Somaliland la gashay, oo dee maalin ugu dambeyna waxaa la sheegayay in Etoobiya ka laaban rabto, sida ay diblomaasiyiin Etoobiyaan ah ay u sheegeen warbaahinta, oo ay sheegeen inay Etoobiya ay barnaamijkaas ka laaban doonto, hakadna ay gelisay iyo wixii barnaamijyadii lagaga hadlayay Lughayihii Saylac iyo Etoobiya tegitaankeedii. Marka waxaa soo baxaysa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay Nairobi ku kulmi doonaan. Ma kulan face to face iskaga hor iman doonaan oo barnaamijkii Soomaaliya Etoobiya lagu dhamaynaya khilaafka, mise Etoobiya ayaa marka hore ku dhawaaqaysa inay ka laabatay, kadibna kulan labada dal siday isula jaan qaadi lahayn, dowladda Itoobiyana Ay madax banaanida dalka u ilaalin ama danaha ay Soomaaliya kale ay dowladda federaalka ugala hadlay yaa laga wada hadli, mise hawlo kalaa jira? Gooni, bal kusoo dhawow.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta ma jiro heshiis rasmi oo la gaaray. Labada qolo way is hor fariisteen, laba wafdi oo laba dhinac kala socoto, wadahadallo aan tooseyn ayaana dhex maray. Marka wadahadalladaas waxaa la isku afgartay in qolo walba dowladdooda lasoo tashato. Soomaaliya waxay istaagtay mowqifkii hore oo ahaa in haddii Etoobiya aysan ka laabanin, wadahadal face to face uusan jiri karin. Marka waxay dib ugu laabteen aan leeyahay dalka Etoobiya, ayagoo Abiy Axmed u sheegay arrintaas in marka hore heshiiska laga laabto. Taas ayay dowladda Soomaaliya weli taagan tahay. Nimankanna waxay sheegeen in ayaguna haddii ay ka laabtaan heshiiska ay u baahan yihiin in heshiiskii Masar lala galay iyadana laga laabto, taasoo labada shuruud ay kala wataan labada dhinac ayaa laleeyahay. Dhankaas Somaliland xuduudka waaba laga xirtay oo wax wada hadal oo dhankaas ka jira ma laha. Marka waxaad dareemi kartaa in wada tashiye ay ugu laabteen labadooda qolo, kadibna laisugu soo laaban doono war rasmi markuu kasoo baxa, kadibna labada qolo ay si toos u wada imaan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga yaabaa inay wada hadal toosa ay ku yeeshaan magaalada Nairobi. Waxaana ka horeeya leeyahay in marka hore ee Etoobiya ka laabato heshiiska, raaligelin ay bixiso. Haddii taas dhici weysana, ma jirto wadahadal dambe laisugu soo laaban doono. Taasna waxay noqonaysaa fashil oo lagu kala tegay. Arrintan waxaa garwadaan ka ah leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto, oo ayagu dana kaloo gaar ah kale in labadan dowlad ay heshiiyaan. Welibana waxay leeyihiin dagaal ka dhaca gudahooda ayaan diidanahay, bulshada Bariga Africana jahwareer ay gelaysa hadduu dagaal ku dhex bilowdo. Sidaas daraaddeed waa in Etoobiya qaladka gash ka laabataa, Soomaaliyana markaas ay ka dabcisaa Etoobiya si wada hadal labada dhinac markaas uu dhex maro.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dad baa waxay leeyihiin arrintan ahaa inay Etoobiya Soomaaliya ay heshiiyaan, Itoobiyana ay ka laabato, shirqool ka weyn oo waxaa jira baa laleeyahay Soomaaliya loo dhigaya ayaa jira. Ma aha dan Etoobiya lagu cadaadinayo ama Etoobiya hadda awood ka hor istaagayso inay dhulka Soomaalida ay tagto oo ay qabsato ma jireen. Etoobiya ayaa wax ka weyn baa loo ballan qaadaa laleeyahay, oo dowladaha Etoobiya maalgeliya sida dalka Imaaraadka uuna weyn dhowaan inuu yaraan $3 billion inuu amaahiyey dowladda Etoobiya oo lagu sheegay inuu yahay mid amniga kaga qayb qaadanayso, ayaa xanaaqii aan ogeyn Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ka xanaaqeen inay dowladda Turkigu ay soo gashay xeebaha Soomaaliya, amnigii ay galeen dowladaha Turkiga Soomaaliya amniga qaran la galay, ayaa waxaa leeyahay Imaaraadka wuxuu ku noqday dhabarjab. Sababto Imaaraadka waxay moodayeen inay Etoobiya dhulkaas si fudud ku qabsan doonto, dekedahana ayagu ay dhisi doonaan, qandaraaska iyo contractiga ay qaadan doonaan, Itoobiyana ay garab ku siinayaan, Soomaalidana sidaasi lagu cadaadinay. Lakiin markuu Turkigu soo galay, dee meeshii wixii la moodayay waxaan ahayn baa soo baxay. Sababtoo hada dhul amni ah ayaa deked laga dhisaa, laakiin dhul colaada ka jirto dekadna kama dhisanto, dhaqaalena lama geliyo. Marka Etoobiya inay noqonayso mid colaad un dooranaysa, dhimasho iyo colaad dooranaysa ayaa halkaasi kasoo baxday. Laakiin wax dhismo ah iyo wax dhaqaala iyo wax horumarna iyo wax xeeba helaysa iyo wax badcas oo ammaankeeda ay sugayso inuu meeshaasi kasoo baxaynin ayaa Etoobiya Imaaraadka wargeliyay. Marka Etoobiya waxay sheegeen baa la yidhi si Soomaalida aan u tartiibno u dejino inaad barnaamij ka laabataan, Soomaalidana lagu cadaadiyo heshiiska amniga badda cas in laga laabto, oo sababtu tahay badda cas dowladihii sugi jiray ayaa sugaya. Hadduu Turkigu soo galo, khalkhal amnigo kalaa imanaya. Maraakiibtii ilaalin jirtay ee maaragtay reer Yurub, Maraykan, kuwii Qaramada Midoobey, wax oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Turkiguna awood kalu meesha ku yeelanaya Geeska Africa. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa lagu cadaadin doonaa inay ka laabato kaa iyaduna, oo Etoobiya waxaa lagu yidhi war waqti ay hadday Soomaaliya heshiiska amniga Turkiga ka laabato, si fudud baad badda cas ku tegaysaanba inagoon kalaba tashanin, oo Turkina wax dambe oola noqdaan ma hayaan, sababta barnaamijkoodana waan ka fashilinaynaa, kadibna meeshiina tegaysaan. Marka Etoobiya ku dhawaaqa le si aan Soomaaliya ugu cadaadino, maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadku ay Soomaaliya dhaqaala badan siiyaan oo haddaba ay ka fadhiyaan, oo Jaamacadda Carabta aan maalnimadii shalay ahayd inay ka fadhiisatay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga uu sheegay inaan marnana la aqbalayn geed gaaban iyo geed dheer ay u fuleen siduu Turkiga barnaamijka uga laaba Soomaaliya lagu cadaadin inay barnaamijka ka laabato. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa lagu qasbayaa Soomaaliya Turki inay heshiis la gasho, waxaa ku qasbaya Etoobiya tallaabada ay qaado. Marka Etoobiya hadday ka laabato, Soomaaliyana waxaa lagu cadaadin bale inay Turkiga barnaamijka uga laabato. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Taas uma badna shido, sababtoo ah iskuma xirna labada heshiis. Heshiiska Soomaaliya lala galay ee Etoobiya ee la gashay Turkiga wuu ka weyn yahay arrimaha amniga oo keliya. Waxaa jiro arrimaha ganacsiga badda in laga difaaco maraakiibtan iska shisheeye iska qaadanayso kalluunka. Waxaa kaloo ku jirto in saliid lasoo saaro ama shidaal. Waxaa kaloo ku jirto in amniga ama ciidamo loo tababaro, amnigana la iska kaashado. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabo aada u fara badan, waxyaabo badan oo Etoobiya aana quseynin aana jirto oo markaas ku jirto, sida shidaalka la qodayo kale Etoobiya ma quseeyo, kalluumaysiga laga ilaalinayo waxyaabaha Soomaaliya Etoobiya ma quseeyo, tababarka ciidamada la tababarayo Etoobiya ma quseeyo. Etoobiya keli waxaa quseeya dhanka amniga, oo taas ah in markaas haddii lacal Etoobiya kusoo xadgudubto in amniga ka wada kaashan iska wada kaashadaan. Taas.
Marka waxay ka cabsan karto waa midaas, laakiin Etoobiya naftigeeda waxay heshiis amni kula jirtaa dowladda Turkiga. Marka iyadoo dowladda Turkiga heshiis amni kula jirto, walwal kama qabaan Turkiga. Waxay walwal ka qabaan keliya in markaasi hadhow Soomaalida iyo Turkida isbiirsadaan oo hadhow hadday dagaal gudaha u galaan in ayaga dhibaato soo gaari doonto. Midda kale waxay tahay Masaarida ayagu aada walwal ugu sii qabaan, oo midda ugu daran ay ka joogi layihiin waa Masaarida in saldhig laga siiyo gudaha Soomaaliya. Taas ayaa cabsi ka qabaan, maahayna Turkida wax walwal ay ka qabaan oo gooniya ma lahan. Laakiin waxaa dhici karto in heshiiskan markii laga laabto kan Soomaaliya Etoobiya ay ka laabato heshiiska badda Seylac, kuwaana waxaa dhici karto in ayaguna ka laabtaan heshiiska Masaarida si Masar meesha uga baxdo. Laakiin kan Turkiga waa 10 sano, waa tababar ciidan, waa ganacsi, waa howlo badan, lagamana laaban doono. Qof kuwa markaas kuwa Soomaaliya ku qasbi kartana ma jiro in heshiiskaas oo laga laabto shidoo.
Waxaa ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Africa aada iyo aad ayay u cakaran tahay. Dowladda Etoobiya la dhihi jirayna xaalku waa uu ku adag yahay, iyadoo Soomaaliya aad moodo inay guulo waaweyn ku tallaabsatay dagaalada culus ee ka socda gudaha Etoobiya. Ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxay ku keeneen cadaadis aada u ballaadhan oo gebi ahaanba kursigiisa khalkhal weyn geliyey, iyadoo moodid Etoobiya inay iska halmaantay tii Soomaaliya. Ramadaan kariim ayaanu leenahay. Barnaamijkii sheergaree meel fogna gaarsiiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.